Qaramada Midoobey ayaa warbixin ka soo saartay Yemeniyiinta dalal ay Soomaaliya ka mid tahay sanadkani gaaray. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayo waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa tirikoob ay soo saartay kusoo bandhigtay tirada dadka u dhashay Yemen ee qaxooti ahaanta u galay waddamada ay ka mid yihiin Soomaaliya 3dii bilood ee sanadkan 2018. Tirada dadkan ayay Qaramada Midoobey ku sheegtay inay inta badan ay qoysaskan bilowgii sanadkii 2015 soo galeen Soomaaliya, waxaana wakhtigaas jiray dagaallo xoogan oo ka dhacay dalka Yemen. Farxaan Xaq oo u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa warbaahinta u sheegay Jimcahan in dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ay gaareen in ka badan 660 qoys. Wuxuu si gaara u sheegay in Soomaaliya ay soo galeen 160 qoys, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku soo galay safar dhanka biyaha xeebaha ah. Farxaan ayaa tilmaamay inay jiraan Yemeniyiin kale oo waddamada Khaliij ka gaaray, inkastoo uu sheegay inaysan ka hayn tirakoob rasmiya, balse la qiyaasay 2660 qoys. Tan iyo markii ay xoogaysteen dagaalada aan dhammaadka lahayn ee Yemen, waxaa guud ahaan gudaha iyo dibadda uga barakacay dad kor u dhaafaya 10,000 oo qoys, waxaana jira weli dad aan barakicin balse qarka u saaran, ayuu yidhi ergeyga Qaramada Midoobay ee Yemen. Marka laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkii 2015-kii, Yemen kama jirin siyaasad sal fadhisa, sidoo kalena dalku ma haysan xasilooni, mana helen gargaar ku filan oo gaarayay. Arrinta Yemen ayaa sii cakirantay tan iyo markii la dilay madaxweynihii hore ee Yemen, Cali Cabdalla Saalax, oo kooxda Xuutiyiintu ay dileen 4-tii Disembar sanadkii tegey ee 2017. Yemen waxaa ku nool Soomaali badi dalkaasi gaartay wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee dalka, waxaana saameeyey dagaaladii Yemen oo ka soo bilowday kacdoonkii lagu riday madaxweyne Saalax. Yuusuf Cabdishira, wararka telefishinka SBC.